ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Saynu ognahay, weli waxaan ku jiraa bishii Shacbaan. Maanta 11 mise 12, niskay kusii dhadhowda bisha Shacbaan. Dabcan waxay muqadamo iyo gogol xaadh u tahay bisha Ramadaan, bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, muslimiintu ay gudanayeen ruknigii soonka ee arkaanta islaamka ka mid ah. Waa bil Ilaahay hibo inoo siiyey subxaanahu wa tacaala inaan daacaysanno oo wax isaga inoo dhoweeya aan samayno oo acmaal ah. Marka bishan waxay usii tahay muqadamo. Bishaa uu acmaasha la rabay, daacaadka la rabay in la qabto, yaa waxaa rabaa nafta in lagu sii layliyo bishan ayada, si ayadoo naftu la qabsatay acmaashan iyo daacaadkan bishay ugu soo gasho oo ay si fiican uga faa'iidaysato. Bishan Shacbaan, saad ogtihiin, Nebigu calayh isalaatu wasalaam soonka sunnaha uu badin jiray. Markii la weydiiyeyna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: waa bil dadku iska halmaansan yihiin, awqaadta kaflada dadku halmaansan yihiin, cibaadadu way fadli badan tahay. Sida amaakinta dadku khaflada ku jiraan, sida suuqa oo kale, hadduu ruuxu uu wax cibaada sameeya uga fadli badan tahay meelaha kale cibaadada ku sameynayo oo kale. Maxaa yeele waa meel khafliya, halmaan, dadku muran iyo qajajac iyo dhaar been ah iyo maxaan ku idhaahdaa khayaano iyo wax ay ku dhex jiraan weeye badana. Meesha ruuxa Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacala, wax cibaada sameeya, fadli badan bay leh. Sidoo kale awqaatul ghafla waa dadku halmaanka ay ku jiraan, sida oo kale dadka cibaadada ay sameeyaan waa ka fadli badan tahay awqaada kale. Saa darteed bishan maadaama 2 bilood oo waaweyn ay ku dhex jirto, dadku way iska halmaamaan. Bisha Rajab ee xurmada badan iyo bisha Ramadaan ay u dhaxayso ku dhex qarsoon tahay. Salafku waxay ku dadaali jireen acmaasha la samaynayo Ramadaanka oo dhan in ay kusii tababaraan nafta, kusii laliyaan, sida soonkaasoo kale, sida qiraa'atul qur'aanka oo kale, qur-aanka in aada loo aqriyo. Bishan waxay dhihi jireen waa shahru lquraa, waa bishii quraa'da. Masaaxiiftii la kala bixi jireen bishan sida qur-aanka aada u aqriyi jireen, maxaa yeele bishii qur-aankaa soo dhow fooda kusoo haysa. Waxay ku dadaali jireen sadaqada inay sii bixiyaan si ay ula sii qabsadaan, maxaa yeele Ramadaanku waa bishii sadaqada. Nabigu sala allah slam kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu sala allah slam dadka isagaa ugu deeq badnaa, xilligu ugu sii deeqda badnaana waxay ahayd bisha Ramadaan bay ahayd calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeele cibaadaadka xilliga waa sii fadli badan yihiin. Saa darteed nafta in lagu sii leeliya waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa bishii ducada. Ducada dadku inay sii badsadaan oo sii ducaystaan oo Ilaahay sii baryaano, dacaadka o dhan adoo la haysta, si Ramadaanka ayna kada kuugu noqonin oo marka ay kugu adkaato la qabsigii iyo ka faa'iidaysigii loo baahna ay kugu adkaanin, ee si caadi oo sahlan adoo ku tababartay Ramadaankii kuugu soo galo, usoon ku dhibaynin, qira'atul qur-aanka ku dhibaynin, sadaqadii ku dhibaynin, la haysta, qaybii kale ayna ku dhibaynin, la haysta. Waxay ku dadaali jireen bishan oo kale inay qulubta sii xadhaan oo sii sifeeyaan, oo xiqdiga iyo xasadka iyo cuqdadda iyo amraadul quluubta ay ka sii sifeeyaan, ay ka sii sifeeyaan. Sida qaarkood ay dhaheen: duubaa waxaa tii fiicneed ee u sugnaatay ruux qalbigiisa sii sifeey, sii kilingareeyey, isaga oo Ramadaanka usii diyaarka qabla Ramadaan, Ramadaan intuusan gaadhin qalbigiisa sii sifeey, sii kilingareeyey, oo Ramadaankii u soo galay qalbigiisa oo nadiif oo saafi ah, oo axqaad iyo cuqdad iyo waxba qalbigiisa ayna ku jirin.
Waxaa inagu soo dhow habeenkii leylatu nisfi min Shacbaan. Leylatu nisfi min Shacbaan dadku qaar waxyaabay ka aaminsan yihiin qariib. Qaar waxay aaminsan yihiin leylatulqadriga bajedka sanadkaa la dejiyo, wixii cimri ah, wixii arsaaqa, wixii kadaa ah, umuurtoo dhan la faahfaahiyo inuu yahay habeenkaa nisfu Shacbaan. Sida saxda ana ma ah ee binasi lqur'aan leylatulqadrigu Ramadaanka habeenka ku jira weeye ee la faahfaahiyo wax kasta. Alla uu yihi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, ay muxkam laa yubadel walaa yugayar. Amar kasta oon la bedelaynin oo Ilaahay qadaray oo sanadkaa wixii dhici lahaa habeenkaa ilaa habeenkeeda kale ah wixii dhici lahaa yaa la faahfaahiyaa. Habeenka leylatulqadriga Ramadaan buu ku jira habeenkaas, habeenka Qur-aanka la soo dejiyay, inna anzalnahu fii leylati alqadri. Habeenkaas wuxuu ku jiraa Ramadaanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaas way bisha Qur-aanka la soo dejiyay, habeenkaasna bishaasuu ku jira. Laakiin habeenka leylatu nisfi min Shacbaan axaadiid waxaa ku soo aroortay munkara oo nabiga ka asixina calayh isalaatu wasalaam. Dadka qaar baa marka weynaysiiye oo qaar leylatulxukm bay u yaqaanaan, qaar leylatulbaraa'i u yaqaanaan. Waxay sameeyaan in ay masaajidda qurxiyaan, habeenkoodna ay soo jeedaan, ay wax quudiyaan oo raashin iyo cabitaan badan la sameeyo, ay ixtifaalaan. Waxaasoo dhan wax soo arooray ma ah. Ruuxuna inuu isku lugooyo waxaan diinta ku sugnayn, naftiisana wuu khayaanayaa, diintiisana waa ka been sheegaya ruuxaas. Ilaahayna waxaas wax u dhoweyn maya, wax kasii fogeynaya, maxaa yeelay bidco weeye. Xadiid mawduucay qaar soo deliishadaan marka waa habeenka leylatu nisfi min Shacbaan, waa habeen noocaaseh, quumuu leylaha wasuumuu nahaaraha. Habeenkaa isagoo leylatu nisfi min Shacbaana habeenkeedana quma oo salaatuleylka iyo cibaadaadka daacada u istaaga, maalinkeedana sooma. Xadiid jira ma aha. Taasay culamada islaamka u caddeeyaan xadiis nabiga ka jira inuusan ahayn calayh isalaatu wasalaam. Hal xadiid baa la isku haystaa inuu asaxay oo culamada qaar leeyihiin waa xadiid asaxay, qaarna leeyihiin ma asixin. Xadiidkaas waa xadiidka dhahaya Mucaad iyo keyrkii ay wariyeen oo dhahaya: in Allaha la yadalicu fii leylati nisfi min Shacbaana calaa cibaadihi fayakfiru lahum ilaa limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay habeenka bishan Shacbaan ay 15aadka tahay buu addoommadiisa soo fiiriyaa, waa fiiro khaasa yacni, markaasuu dembigooda dhaafaa ilaa laba qolo mooyaane, wixii mushrig ah oo wax shirki ah samaynaya ama ku mushaaxina oo isagii ruux kaloo muslima xumaan qalbiga isugu hayaan mooyaane. Adoonta mushrigna waaba ogaya Ilaahay uma dembi dhaafahayo subxaanahu wa tacaala, oo qur-aankayba ku caddahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay marna ma dhaafayo in shirki loo sameeyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kan kale oo in dadka xumaanta qalbiga isugu haya in aan loo dhaafaynin iyaga naftooda, axaadiid kale oo saxiixa ku soo aroortay, sidii xadiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in acmaasha loo bandhigahayo maalin kasta oo Khamiisa iyo maalin kasta oo Isniin ah, acmaasha Ilaahay loo koryeelaya. Dadka xumaanta qalbiga isugu haya Alla wuxuu ku dhahay: andiru haadayni xataa yastalixa. Labadan u suga xumaanta qalbiga isugu haysa, camalkooda u kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Warkoodu waa gaar dadkaas iyaga ah, ilaa ay ka heshiiyaan kuwan u kaadiya camalkooda. Saa darteed marka bishan Shacbaan waxyaabaha muhiimka ah inaan labadaa cudur iska baadhno, bal wax shirkaa inuu inoo soo dhuuntay iyo in kale. Dad baaban danba ka lahayn oo moodiba laa ilaaha illa Allahu hadday dhaheen shirkiba inuusan soo gelin. Wax kasta hadday sameeyaan, Ilaahay keyrkii bay baryahayaan, qubuurtay dul tuban yihiin. Waa shirkigii weynaa islaamka lagaga baxayay, Ilaahay keyrkii inaad baryayso subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay moodiba inuusan shirkiba u imaanayn. Nabiguna muxuu ku ducaysan jiray calayh isalaatu wasalaam? Allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa inaan wax shirki ah kuu sameeyo anigoo og oo garanayo. Dembi dhaaf baan kaa weysa inaad ii dhaaftaan yaan ku weydiisanayaa Shirki aan ogeyn hadduu ii soo dhuuntay, waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa tacabud Ilaahay ku caabudahayo, waa ummaddiisuu barahayaa khatarta shirkigu uu leeyahay. Yaa ruux kastoo inaga mida inuu u soo dhuuman karo ama shirkiba qaar ay ku daadanayaan iyagoo og oo la socda. Dabeedna waa in Ilaahay ruuxu su-aasho shirkiga kiisa qarsoon iyo kiisa muuqdaba in Ilaahay ka fogeeyo subxaana wa tacaala. Wuxuusan ogeyn isagoo dareemayn u soo dhunto oo shirki ana inuu Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala. Marka horta cudurkaa halista le waa in la iska baadho. Cudurka labaadee la iska baadhaya waxaa weeye waa axqaadda muslimiinta dhexdooda, inay cadaawad iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad iyo colaad iyo isnacayb iyo qalbiga ruuxa inuu ka kelin karayo, oo muslimiinta qalbigiisu inuu xaadhan yahay, cudurkaa inuu iska sii kelin gareeyo si Ilaahay ugu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Duubaa liman aslaxa qalbahu qabla Ramadaan. Duubaa jannadaa laga cabira, waxay u sugnaatay ruuxii qalbigiisa islaaxiyo hagaajiya inta Ramadaan u soo gelin. Maantana muslimiintu cudurkaas wuu ka dhex buuxaa, Allah almustacaan. Waxa isku xun, waxa isxasdaya, waxa colaadda isu qaba, kuwa isu cadhaysana wada hadlaynin, waa inaga dhex buuxaa. Marka naftiiyo shaydaankii baa ina jiidanaya, marka naftiiyo shaydaankii baan raacaynaa markoo ina wata. Markaasaa deedna quluubtii daqan baa ka buuxa, daqan baa ka buuxa marka, ilaa man raxima rabbuka. Salafkuna waxay dhihi jireen: min afdali alacmaali salaamatu suduuri wa sakhaawatu alnufuusi wannusxu lilumma. Bihadihi alumuuri balaga man balag, laa bikahrati asalaati waasiyaam. Waxay dhihi jireen acmaasha la sameyn waxa ugu fadli badan waa qalbi xaadhnaanta. Qalbi xaadhnaanta muslimiinta, inaadan wax qalbiga aada ugu haynin xumaana, sida xasadka iyo nacaybka iyo cuqdada iyo kibirka oo iskala sarmarta iyo sitaanka iyo xaqiraadda iyo waxyaabaha lamidka oo dhan, qalbiga inaad ka kelin karayso waa cudur xun, waana cudurro fara badan oo qulubta gala oo u baahan kolba inaan ka baadhno mal in wax inugu jiraan. Salaamatu suduur wa sakhaawatu nufuus, iyo nafta deeqsinimadeeda, nafta inay tahay naf deeqsoon oo wax quudhi karta, wax cafiyi karta, wax saamixi karta, wax huri karta, wax bixin karta. Wa sakhaawatu nufuus acmaasha ugu fadliga badan weeye. Wa nusxu lilumma, iyo ummadda ruuxa inuu u naseexeeyo oo ummadda islaamka khayrka la jecel yahay, oo khayrka wuxuu ka qaban kara uu ka qabto, u soo jiido, wuxuu khayrka ku dhex faafin kara ku dhex faafiyo. Wa nusxu lilumma. Hale umuurtaas iyada saddexdaa arrimood yaa dadkii darajaadka fadaa'isha gaadho ay ku gaadheen. Ma aha inay ku gaadheen salaad iyo soom fara badan oo sunno ah inay ku gaadheen ma aha. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii lahaa qiimaha badnaa, iyagoo adduunka jooga jannada loogu bishaareeyey, umuurtantaday ku gaadheen wey arrimahaas iyaga. Walaalayaal, marka muslim isocdiisa waxba sheegi maayo, Ilaahayna ma uu rabo, ma jecla subxaanahu wa tacaala muslim isnacaya, qulubta xumaan isugu haya oo collaytamaya. Iyaguna waxba ma qabsan karaan, cadowga dhabtay leeyihin iskama dhicin karaan. Walidaa waa inaan qulubta kelin karayno, waa inaan dhexdeenna waa inaan islaaxino, intaan shaydaan iyo naf hawadeeda ka soo fakanno. Nool waa anu iska day walaalka inuu dhaho: cafowta canka, waan ku cafiye walaalka, adiguna i cafi, anna waa ku cafiyey, waxba kuuma haysto. Laakiin haddaan taagnaa rag ciil cadaab buu ka doortay, rag ciil, ruux ciil u adkaysan waaye cadaab u adkaysan maayo. Waa shaksi daciifa, waa shaksi daciifahoo waxa waxyaabahaasoo kale samayn kara. Waa ognahay ruux maan kugu sameeya inaad cafido, saamaxdo, nafta waa ku culus tahay bini aadamku, laakiin dadka Ilaahay awoodda siiyey baa arrintaas samayn kara. Nabigeenna maxaa dhib loo geystay calayh isalaatu wassalaam? Maxaa la aflagaadeeyey? Maxaa dhiig laga daadiyey? Maxaa dagaal lala galay? Maxay markii dambe damceen inay dilaan gebigiisaba? Maxay cunaqabateen, gaajo ku dilaan isagii intii raacday?
Maxay saxaabadiisa dhibaateeyeen? Waxaasoo dhan kuwii saa u galay maalintuu Maka uu qabsadee furtay, 10,000 oo ciidanoo saa su'aal uga haya hoostiisa ay soo fadhfadhiisteen, yuu su'aal u jeediyey calayhi salaatu wasalaam. 13 sano iyo 10 sano iyo 8 sano ilaa 21 sano dagaalka kula jira. Yaa macshara Qurayshin, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Reer Qurayshadoo, maxaa filaysaan maanta inaadan ku samaynay? Waad ogtihiin waxaad ii geysateen dhibaato muddada intaa leeg aad igu hayseen. Maanta waa kan anaadii hoos joogtaan, maxaad filaysaan inaadan ku samayn doono maanta? Maxay dhihi maanta kale marka? Waxay dhihi jireen miyay dhihi karaan maanta? Akhun kariimun wabnu akhin kariim bay dheheen, walaal fiican baa tahay oo annaga naga dhashay, walaal fiican baa ku dhalay, Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib baa ku dhalay, walaal fiican baa tahay oo kariim ah. Waa majnuun iyo waa saaxir iyo waa kadaab, wixii waa isku dhammaaday. Idhabuu fa antum ulaqaa buu ku yidhi, fa antum ulaqaa, orda iska taga, waa fasaxantihiin. Alayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhex fadhida tii adeerkii Xamse intay caloosha ka jeexday dilaacisay, beerkiisa calalisay baa meesha fadhida. Aba umuusa sheegay alayhi salaatu wasalaam. Annufuus alkibaar, nafta qiimaha badan ee awoodda Ilaahay geliyey ayaa samayn karta arrimahaas oo kale. Laakiin innaga nufuusteenna daciifka ah waa inugu adag tahay, waa inugu adag tahay in arrimahaas oo kale samayno. Laakiin haddaynu xaawilo nabigeenni ku dayana calayhi salaatu wasalaam, waa suuragal inaan samayno. Nabiyullaahi Yuusuf waa garanaysaa waxay dhibaato loo geystay walaaladii, isagoo yarbay walaaladii 10 nin oo waaweyn intay u tashadeen ee dheheen aan dillo gebigiisaba, waa walaaladii. Kii u roonaa u caqliga roonaa bay hadilinaya, ceel ku rida, ceel bay salka u dhigeen. Dad ka cabahaya oo socoto ahaa iyo xadhigga soo qabsaday, way la tageen, Masar bay ka iibsadeen, waa la addoonsaday, haddana waa la masabiday, xabsi baa la dhigay, intaasoo dhibaataa loo geystay. Nimankii noocaasa maalintay u yimaadeen, yaa ayuha alcasiiz, boqoro, wasiirka dhaqaalaha Masar buu markaa ahaa, masanaa wa ahlana duru waji'na bibidaacatin musjaatin fa awfi lana alkayla watasadaq calaynaa ina Allaha yajzi lmutasadiqiin. Wacdi bayba u galeenba, waa rag sadaqa raadinahay, wax fiican ma wadane, dhibaatana wayna haysaa iyo abaaraha iyo gaajaa nagu soo dhacdee, wanaag noo sameeya, waxaan haysana naga qaad, naguna sadaqayso. Ilahay dadka wax sadaqaystuu jecel yahay. Markii la isgartay oo isu sheegay, day dheheen wallahi Ilahay wuu naga kaa doortay. Muxuu samayn marka? Laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum huwa arxamu araaximiin. Wax dagaal iyo canaan maanta dushiinna maaha, Ilahay dembigiinna ha dhaafo, waa arxamu araaximiin weeyaan, waxba uma haysto. Nafta saa samayn waa tee. Walaalayaal, marka waxaa u baahannahay arrimaha inaan iska fatashno si fiican. Waa min afdali alacmaal, acmaasha waxa ugu fadli badana Ilaahay ugu jecel yahay ka mid tahay inaad ruux muslima Ilahay dartii isaga cafido subxaanahu wa tacala oo dhibkuu geystay oo taa ka doorato, adna si Ilaahay kuu cafiyo, adna si Ilaahay kuu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Marka wakhtigaas fadliga badan baa inagu soo socda ee qiimaha badan. Waxyaabaha bidcooyinka oo habeenkaasoo kale la sameeyana alla iska ilaaliyo. Maa anzala Allahu bihaa min sultaan, Ilaahayna wax daliil iyo xujo uuna u soo dejinin subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ugu daran ee sunnada nebiga baabi'in bidcooyinka ka mid ah. Dadku inay bidcooyin sameeyaan, sunnadii nebigana meesha bidcooyinkaa ka saaraya. Markaas adugu waa inaad kala doorato wey, war waxaa nebiga ma ka asaxay calayhi salatu salaam mise waa maya? Hadduu ka asaxay oo wax saxa uu yahay oo diinta ku sugan, marka ahlan wasahlan qaado. Haddii kale maxaa kugu daaliya marka bidciya balaayo iyo sharkeeda? Ila bidca waa shar socde, sunnadii nabiga meesha ka saaraysa calayhi salaatu wasalaam. Bidcooyinkuna maanta aad bay u badan yihiin, iyo dadka tarwiijinahaya ee diinta dadka uga dhigahaya aad bay u badan yihiin. Walaalayaal, bisha Ramadaan marka isticdaad bay rabtaa min alaana fasaacidan. Ayaamulbiidna waa inugu soo dhow yihiin, 13aadka bisha, 14aadka iyo 15aadka weeye. Maalmo iyaga naftooda fadli badan in la soomo.
Jazaakum Allahu khayr. Wax kastoo acmaalahoo nafta aan kusii tababari karno aynu u baahannahay, insha Allahu tacala, inaan kusii tababarno oo innagoo diyaara oo daahiran wa baatinan ba isdiyaarinay Ramadaanka inoo soo galo, markaas si fiican insha Allahu tacaala aynu uga faa'iidaysano. Allahuma اغfir liman xadara hadihi almawcidata waliwaalidayh waliman asqaa ilayha biqalbihi waudunayh. Allahuma wafiqna ila saalix alacmaal. Sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.